Baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga heer qaran iyo qarankaba, taageerada heerka qarana ee wadannimada leh ee aad iyo aad dareenkiina ugu muujiseen, eed ilaa 2-3 cisho ama ka badan u diyaargaroobayseen, ee cirooliya carruur, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, qof waliba hawshii uu lahaa intuu baajiyey si uu u muujiyo dareenkiisa qarannimo aad noogu soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, waxay ila tahay maanta xaaladda taagan iyo dalku halka uu maraayo innagoo isaga warrami mayno. Markaa maanta meel wanaagsan oo loo biqin, oo looga calaacalin, oo loo baqan bay Somaliland joogtaa. Dabcan horumar kasta cid baa ka xanaaqaysa. Qof kasta oo horumara wuxuu leeyahay dad ka xanaaqa oo xaasidiin ah. Waa wax caalamka iyo nolosha biniaadamka la xidhan. Markaannu ciyaalka ahayn iyo kuwa yarare iminka joogaaba, waar ma geed qallalan bay cidi tuurtuurtaa? Geed engege may cidila hadashaa? Shayddaankaa laga manaaraa, waa la hoos maraaye. Geedka gobka ah ee midhaha hamashka ala waa la shidaa, midhaha loo shidaa. Waayo marka beerta la beeraya waxaa la yidhahdaa marti u bax oo shimbir u bax oo xoolaha u bax oo aadaama u bax. Dar Ilaahay baa loo shiniyeeyaa, lama idhahda shiniyada anoo quraane. Marka geedkii midhala unbaa la turturaa. Markaa Somaliland cidda turtuuraysa ama wax ka sheegaysa waa cid barwaaqadeeda ka xanaaqsan. Kuwaana waa la yska celinayaa, weligeenba waa iska celinaa, xitaa ayaa laga warwarin. Halkaasaan mari. Codkana dee malaha odhan maayo Arabsee codka siiya. Markaa codka qaranka weeyi, igu siin maysaan wax kale, waa qarannimada si loo dhis lahaa baynu codkaa ku bixinaynaa. Anna qarannimaan ku doonayaa. Markaa codka Arabsiya halkaasaan dhigay isagana. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, dalkeennuna wuu sii soconayaa, werwer ma laha. Cadow kastoo soo isa soo bahaystaana wax nagama qaadin, horey nagama qaadin. Idinkaan ku kalsoonnahay dhallinyarada waxaa tihiin soo wadagala halgankii. Aad iyo aad baa u mahadsanta.